Masaajidku runtii horta waxaa ka mas-uula ugu horeyn dee dowladda ayaa ka mas-uula masaajidada. Iyada ayaa runtii aan ku faraxsannahay dowladdii hore Siilaanyo iyo dowladda maanta jirtaaba inay diinta Ilaahay u khidmaynayaan oo ay diyaar u yihiin. Sidaa Ibraahimna markii inoo saxay, Caaqil Bedrina uu maxaan ku dhahday hore u tilmaamay, horta xukuumaddu wax lacag ka qaada ma jirto, waa iyadaaba xaq loogu leeyahay, dowladda xaq loogu leeyahay inay masaajidda dhisto, laakiin duruufteena haysa ee kala duwan ayaa waxaa ku koobmay inay fasaxii siiso oo ay hagaajiso oo ay la tabantaabiso ayay ku soo koobnaatay, laakiinse inay dhista ayaaba waajib ah. Marka xukuumaddii hore iyo tamaanta jirtaba waxaan markhaati ka ahay anigoo ka wakiila iyaga in masaajidada ahamiyad weyn aanu siinayno, dhismahooda, ilaalintooda, ka warqabkooda iyo tilmaantoodaba. Waayo masaajidku sidaa culimmaduna ay ka dhawaajiyeen waxa weeyaan horta waa meeshii Ilaahay ugu talagalay in lagala xidhiidho. Haddaynu luqadda casri ku hadalno, dhish kusoo istiqbaal ma sameeyo, dhish kale noo dhigano muxuu ahaayey meelaha uu ku soo qabanayo muxuu ahaayey sawirada iyo wararka caalamiga. Dhish baa jira soo maha? Kan waa dhishkii khayrka weeye, waa halkii Ilahay lagula xidhiidhayey. Hadday malaa'ig soo degayso halkayna ku soo horreysa, hadday ka baxaysa halkayna ka baxdaa, si axaadiistu Ilaahay tilmaamayso. Waxa weeye halkii Ilaahay subxaana wa tacala lagula xidhiidhayey. Marka inay qurux badnaato, inay udgoonaato, inay wanaagsanaato, inay noqoto meesha oo ka bilaabanto wadajirka ummaddu ka bilaabmo waa masaajidka.